We think they will be good representatives for the Somaliland government. We 100 support their roles and rules of society.
Horta Soomaalidu qofka ka shaqaysta uunbay taageeraan, laakiin qofka u shaqeeya ma taageeraan. Labada nin waa laba nin oo inoo shaqaynaya, laba nin oo inaga shaqaysanaya maaha, laba nin oo baahi u geysay inay isa soo sharaxaanna maaha.
Waa Cabdilaahi iyo Yaasiin, hadal uma baahna, waa laba nin oo labaduba mas'uula.
Qaar ka mid ah haweenweynaha bulshada degta gobollada Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer, gobolka Maroodijeex ee kaadhadhka codbixinta aan ka qaadan gobolka Saaxil ee ku sugan gobolka Maroodijeex islamarkaasina haysta kaadhadhkooda codbixintu inay codkooda siiyaan musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye ee golaha deegaanka iyo wakiilada oo kale ah Yaasiin Xasan Cabdilaahi oo u sharaxan xisbiga Kulmiye una sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo Cabdilaahi Maxamed Rooble oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye una sharaxan golaha deegaanka caasimadda. Haweenweynahan ayaa ugu baaqay bulshada intooda haysata kaadhadhka codbixintu inay codkooda siiyaan labada musharax oo ay sheegeen inay yihiin musharaxiin mateli doona iyaga haddii ay kuraastaasi ku guulaystaan. Shir jaraa'id oo ay qabteen ayay taageero laxaadle ugu muujiyeen labada musharax ee u taagan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada.
Deegaan waynu ku lahayn gobolka Maroodi Jeex, laakiin baarlamaan kumaynaan lahayn. Iminka baarlamaan ayaynu ku yeelanaynaa gobolka Maroodi Jeex, aniga oo aan tilmaamayn Ciise Muuse oo keliya, laakiin aynu u baahannahay cid wal oo ina taageerta ama cod ina siisaa inta degan gobolka Maroodi Jeex, haybtay doonta ha ahaato, ciday doonta ha ahaato, waynu u baahannahay, cod baynu uga baahannay na siisaan inta Maroodi Jeex degan. Waanu idiin baahannay, waanu idiin baahannay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan doonayaa inaad codkana siisaan, inaad codkana siisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa jira meel walba dee waa laga galaa oo dee gobollada oo dhan baa doorashadu ka socota, laakiin Hargeysa gaar ahaan beesha guud intii u dhaxday, intay dhaleen iyo inta taageerayaasha guud ahaan waxaa laga rabaa inay taageeraan labada nine, Yaasiin Xasan Cabdilaahi iyo Cabdilaahi Maxamed Rooble. Waxaan dumarka sharafta leh maanta kasoo qayb galay aad iyo aada ugu mahadnaqaya kasoo qaybgalayaasha inaynu isu nimaadno oo ka tashanno magaaladan Maroodi Jeex labadii qof aynooga sharaxnaa inaynu support garayno oo aynu soo saarno, insha Allah bidbillahi kariimna way soo baxayaan.
Timaadeen, aada u timaadeen inamadan ka sharaxan halkan taageeradeeda. Waxaan leenahay aad iyo aad baynu usoo dhaweynaa labada inamood ee noo sharaxan. Waxaanay nooga baahan yihiin taageero badan saynu dee kuwii horeba ugu halgami jirnay ee dee aynu u gurman jirnay ayaynu inamadan u gurmanaynaa. Waa Yaasiin iyo Cabdilaahi. Waxaan leenahay aad baynu usoo dhaweynaynaa, waayo waxyaabo badan bay nooga baahan yihiin, innaguna hadhow waxyaabo badan baynu uga baahan doonaa, marka waynaynu garab siinaa.
Aanu ka codsanaynaa ama fariintaanu maanta halkan ka gudbinaynaa waxay tahay inta soo hadhaysa ee beesha ah inay codkooda siiyaan labadaa inan, labadaa nin ama inanba ee ka sharaxan baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Haddii laha yidhaahdo, mid waxa weeyaan Yaasiin Xasan Cabdilaahi, calaamadiisu waxa weeyaan waa kalluunka weeyaan. Ka labaadna wuxuu sharaxan yahay golaha deegaanka, waa Cabdilaahi Maxamed Rooble, waa weeyaan waa 207 ama 207. Ayaa maantana laga rabaa inaad sidii iyo si ka badanba aad maanta usoo baxdaan oo aad u footaysaan oo aad codka u siisaan labadaa inan ee la isku raacay. Hore waxaynu u haysanay deegaan, laakiin maanta baarlamaan baa inoo soo baxay. Sidii aynu ula soo baxno ayuun baanay taladeenu taallaa. Haddaynu dumarka nahay, haddaynu ragga nahay, haddaynu carruurta nahay, waa inaad fariintaa isgaadhsiisaan. Fariinta labadaa inan waa inaad isgaadhsiisaan haddii laha yidhaahdo, guri guri isu garaacdaan, fariinta isu sheegtaan. Kuwii soo baxay guulaysta Allaha ka dhigo, guul baanan u rajaynay.
Nimid inaynu musharax labadeennaa musharax codkeenna iyo miisaankeenna aynu ku taageerno, una sheegno dadka inay labadaa musharax codka siinayaan. Waxa weeyaan maanta inagu maynaan lahayn haddaynu nahay gobolka Maroodi Jeex kursi baarlamana. Maanta waxaynu yeelanay baarlaman. Deegaan horeynu u lahayn, laakiin maanta baarlaman baynu yeelanay. Baarlamankeenna maadaamaynu ka qayb galnay inagoo gobolka Maroodi Jeex intii Saaxil Berbera tagtay moo inta Hargeysa tagtay, maanta waxaynu yeelanay kursi baarlaman oo aynaan ku lahayn gobolka Maroodi Jeex.
Markaa kursigeenna baarlamanka maanta waa inaynu soo saarnaa iyo deegaankaba, oynu cod maanta miisaanle ku soo saarnaa, maadaama aynaan hore ugu jirin. Haddaynu gobolka Maroodi Jeex nahay, kursigaa baarlamanka aynaan hore u haysanin. Maanta waa inaynu deegaan waynu haysan jirnay. Labadeennaa inan waa inaynu si sharaf leh oo mug iyo miisaanle aynu u soo saarno. Waxaanan doonayaa in intaa ka hadhay 20-kaa cisho aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Meel kasta waynu joognaa, codkeennu wuu badan yahay, inaynu nimadeenna soo saarno oo maanta xusbi xaakinka aynu ka sharaxannahay aynu dee nimadeenna codka ugu soo saarno. Intii Saaxil tegaysana Allaha nabadgeliyo, inta Hargeysa joogtana waxaan leeyahay maanta aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Waa Cabdilaahi iyo Yaasiin, hadal uma baahna. Waa laba ninoo labaduba mas-uula, waa laba ninoo cid walba wax u taraya, waa laba ninoo la dugsan karo, waa laba ninoo mas-uulnimo ka muuqato.
Yaasiin Xasan Cabdilaahi iyo Cabdilaahi Maxamed Rooble. Inteena guuraysa ee Berbere tegaysa mooyaane, inta gobolka Maroodijeex ka qaadatay codka, waxaynu doonaynaa inaynu siino labada inan ee maanta isku sidkan. Labadaa inan ee isku sidkani gobolka Maroodijeex bay u sharaxan yihiin. Waxaan halkan doonayaa inaan idinku booriyo sidii mugga iyo miisaanka lahayd ee ay isugu soo raaci jirteen awalba inamadeennii ka soo bixi jiray Hargeysa, labadaa inanee taagan ay codkooda siin doonaan. Waa arkaysaan boodhkoodu waa kaa, waa labadaa inan, waa Yaasiin Xasan Cabdilaahi iyo ninka lagu yidhaahdo maxay hetooyin Cabdilaahi Maxamed Rooble. Dadka degaan Hargeysa ka qaatay codkow waa inay inamadaa maanta isgarab taagtaan. Dee barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen baan idin leeyahay.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.